Saacadihii ayna ka soo gudubnay, si gaar ah 24 saac ugu dambeysay, warbaahinta Soomaalida waxaa haystaa Asad Xaajiyow, wiil la yidhaahdo, islamarkaana ah YouTuber Soomaaliyeed. Maxay tahay sababta ka dambeyso in Asad Xaajiyow warbaahinta Soomaalida maanta u qabsado? Asad ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan tegayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya."
Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya.
Dhalinyarta reer Xamarka ah ee islamarkaana caanka ah dhammaantood iyo dhammaan ummadda kale ee Soomaaliyeed, qof kasta maanta imaashaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Asad Xaajiyow ayuu ka hadlayaa. Maxay tahay sirta ka dambeyso? Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jiray barnaamijkii ina arrintaa ayada aan ku qaada dhigo. Sidoo kale, maxay tahay xoogaha islamarkaa anigu ahayo? Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya, daawad, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelka soo booqatay, inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kun islamarkaan igu xiran. Haddii aad horjoogtaan, aad ay umahadsantahay. Aan ku bilaabo. Asad Xaajiyo wiilka la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aadayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya." Sidaan ognahay, Muqdisho waa hooyada islamarkaana Soomaaliya. Si gaar haddaan u dhigo, waa caasimadda islamarkaana Soomaaliya. Asad Xaajiyow, sida la ogyahay, markii laga soo tago youtubernimada iyo sidoo kale saameynta kale uu leeyahay, mise uu yahay qof islamarkaana geyga Soomaaliya aada looga garanayo, muxuu uga bedelan yahay dhalinyarta kale ee caanka ahayd ee islamarkaana Muqdisho imaan jirtay? Maxaa isaga loo bubuuninayaa? Maxaa isagu xitaa wadooyinka magaalada Muqdisho sawirkiisa lagu dhejiyay? Asad Xaajiyow waa muwaadin Soomaaliyeed marka koowaad. Waxaan rabaa markaa inaan ka hadlo sirta ka dambeyso iyo sababta Asad Xaajiyow dhalinyarta reer Xamarka ah ama guud ahaan dhalinyarta Soomaaliyeed sababta islamarkaana arrintiisa uga hadlayaan loona bubuuninayo. Cid kasta waxay og tahay Asad Xaajiyow inuu yahay wiil Soomaaliyeed oo islamarkaana lixdiisa lixaad ee u dhammaystirnayn, balse dadaal tiro badan sameeyey. Taasoo ay tahay, wiilkan waxaa lagu dhibaateeyey dalka Soomaaliya, si gaar ah meel yidhaahda marka. Wiilkan waqtigii la dhibaateeyey intii micnaha ka dambeysay waddanka uu ka maqnaa oo wuxuu ahaa shakhsi islamarkaana dibajoog ah. Laakiin isagoo dhibaatada aragtay, la kulmay, la dulmiyey, la dhibaateeyey, haddana wuxuu go'aansaday in magaalada Muqdisho ah caasimadda Soomaaliya in mar kale uu dib ugu soo laabto, noloshiisana oo halkan kasii wato. Taasaa waxay koosgareysay in Asad Xaajiyow la bambuuniyo safarkiisa ama imaanshaha magaalada Muqdisho uu ku imaan rabo. Waxaan rabaa markaa Asad Xaajiyow markii la eego, maxaa laga baran karaa iyo dadkan sida u jecel yihiin? Marka maanta markii la fiiriyo YouTube-kiisa, wuxuu ka mid yahay dadka islamarkaana Soomaaliyeed kuwa ugu saameynta badan, mise kuwa ugu followers badan, mise kuwa ugu subscribe badan. Way jiraan Soomaali tiro badan oo micnaha ka sabra badan, laakiin ma jiro qof Soomaali ah oo af Soomaali ku hadlo islamarkaana Asad Xaajiyow ka micnaha subscribe badan. Taas micnaheed ay tahay in wiilkaas uu yahay nin dadka ay jecel yihiin, kamana hadla qabiil, qabyaalad iyo qurana ka bofeega dhankiisa. Waxaa markii la doonayaa maanta, waxaa aaminsanahay da ahaan dadka weyn haddii maanta Muqdisho imaan lahaayeen in sida Asad loo soo dhaweeyey si ka foolxun loo soo dhaweyn lahaa oo xitaa aan la burin lahayn imaanshahooda. Wayna dhacday. Shiine Coley ayaa tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sidee baa loo soo dhaweeyey? Daahir Calasow waa tegey, intaasoo fanaan baa tegayeen, intaasoo qof oo saameyn la oo la garanayo ayaa tegaysay, laakiin wiilkan sababtaasaa loo burinaya. Marka koowaad bu wuxuu iska fogeeyey waxa la yidhahdaa qabyaalad iyo qurub iska fogay. Waxaan rabnaa marka dhalinyarta Soomaaliyeed, wiilkaa la yidhahda Asad Xaajiyow ha inoo ahaado role model. Micnaha waxaa ula jeedaa qof ku dayasho mudan oo islamarkaana aan ku dayanayno. Maanta qof kasto, aniga waan rabaa in micnaha maanta la booniyo, la isoo dhaweeyo, madaxa la isaarto, aniga waan doonayaa. Qof kastana in la boqro wuu doonayaa, laakiinse waxaa laisu kala dheeryahay. Soomaalida waxay ku mahdaa wax micnaha la beerto mise wax la abuurto dadka ayaa ugu wanaagsan. Wiilka asaga ah dadka ayuu beertay, waa qof isla markaana ka shaqeeyo waxyaala bulshada farxad gelin karo, laakiin ka fogeeyey qabyaalad iyo quran. Maalmahayna kasoo gudubnay, Fuleexantiis ma mooganaya. Warbaahinta Soomaalida waxaa aada u haystay Team 27 oo wiilkan madax u yahay ayaa isku dhaceen oo kala tageen. Maxay ku kala tageen? Arrimo la xiriira qabiil bay ku kala tageen. Wiilkan wuxuu dhahay cid qabiil ka hadli karta ma jirto, cid kasta oo qabiil ka hadashana ka mid ma ahan gruubkii, kamana mana ogolanayay inay ka hadlaan. Bal fiiriya, maanta dhalinyartayni badankooda maxay sameynayaan? TikTok bay furteen oo doqon kasta uu ku jiro, qabiilaa la caanaya, xumaan baa laga sheekeynaya, gabdhihii Soomaaliyeed xubintooda tarankaa laga sheekeynaya. Gabdhaheena qaar ka midnana xumaan kaleoo kasii xun bay sameynayaan oo coorada ay soo bandhigayaan. Waxaa marka la rabaa, war haddaa rabtaan subscribe iyo follow tiro badan haddii aad rabtaan, waa inaad noqotaa shakhs ahaantaada qof wanaagsan, noloshaada adigu ixtiraam. Wiilkaas lixda lixaad lixaad uma dhamaystirno, balse dadaal buu sameeyey, ismu dhiganin, muusan dhihin war nin micnaha curyahan baa tahay, ismuusan dhihin. Maanta waxaa laga yaabaa in nin muuqaalkii ay daawanayaan dhalinyar isla markaan lixda lixaad dhamaystirneen, mise indhoola ah, mise dhagoola ah, mise adu wax un si un yihiin. Dhalinyarta ayaga maanta inay isliidaan leeyihiin ma shaqaysan kartaan qof nooc may, sidaas ma aha walaal, sidaa ha u fikirin, sidaa qof xanuunsan ayaa u fikira. Siduu wiilka u fikiray iyo waddaduu qaaday waa qaadi kartaa. Nolosha ma ahan xitaa inaa kaamiri iyo wax quruxsan inaa haysa maahan, teleefonkaada ayaa ka bilaabartaa. Haddaan idiin sheego, aniga oo ah haye oo maanta 100,000 geli rabo, bilowgeygii waxaan ku bilaabay teleefonkeeda ilaa 70,000 aan kasoo gaarayay teleefonkii ayaan isticmaalayay. Haddaan idiin sheego qaar ka mid ah teleefonka aniga aan isticmaalaya, hodhowta ugu caan doontaan, laakiin idima sheegay. Saas ay tahayna waxaan ahaa qof markasta muuqaal soo duubo, micnaha isticmaalo teleefonkiisa. Maanta adagoo teleefon haysato, laga yaaba inaad talent leedahay, shaqaysaninin, dadka qoraallo cay u qoriyo, lamaanaha isqabaan aflagaadeyniyo, dadka iska caan haddaa tahay, walaal isbeddel baa samayn kartaa ee isbeddel samee. Waxaa weliba aan leeyahay dhalinyarta lixda aan dhamaystirnayn, ha isdhiganina. Dunida waxa weeyaan cid cid ka awood ma jirto. Qof kasta maanta maskaxda IQ-da maskaxda ku jirto ayuu maanta ka shaqaysanaya. Maskaxda ayada ah dadku waa la mid tihiine, ka shaqaysta. Muuqaalkaas intaasaan kusoo gobgeyna saaxiib yaal. Asidna waxaa leeyahay intaana ka bixin, walaal kusoo dhawo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Kulley aniga ma joogi, laakiin dhalinyar wanaagsan oo qurux badan joogo way kusoo dhaweyn doonaan, waan lagu jecel yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.